Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Maanta waa kaasahee maskiganit waxaa loogu talagalay gabdhaha uurka leh, ma fahanteen? Gabdhaha ka carara basasha, toonta, ukunta, sanjabiisha, waxyaalahaas dhan ka cararayo. Simple waxay samaysan karaan homemade, maxaa lahay, hair mask. So marka ujeediin, meeshan waxaa yaalo ghee waaye, kan subag waaye. Saa u aragtaan waa subag. Kan waxa waaye malab waaye, organic ah, natural malab ah waaye. Waxaa waa aloe vera oil, saa u aragtaan, mustard oil, coconut oil, grapeseed oil, olive oil iyo sweet almond oil. Meeshan waxaa yaalo aloe vera gel, 98% waaye, ayadoo natural ahna waa haystaa, waa kana, waan ku darayaa, iyo hal xaba moos ah. Intaas markii la isku daro, timaha waxay siinayaan, maxaa lahay, timaha way baxayaan, way jajabkay joojinayaan, waxay noqonayaan timo smooth ah oo jilicsan oo kaali iska arag ah. Laakiin intaaneet waa gabdhaha uurka leh. Waxaa kaloo oo idinka ilaawo bahalkan. Bahalkan waxaa la dhahaa, asigana anigaa shiitay, waa geed herbal ah, waxaa la dhahaa neem leaf. Saa aragtaan, asiga xitaa markii lagu daro tintaasayto kaali iska arag waaye. Insha Allah tan oo caadiga ah annaka aan marsanan xoogaa kabacdi waan sameysanaynaa, laakiin hadda kan abaaya on sameynaya mar dhow insha Allah. Inta kalena waa la soconaysaa hadduu Ilaah idmo. Waa halkaas waxaan ku daray neem leaf iyo moos. Haddana waxaan ku darayaa qaado aloe vera gel ah iyo qaado kaleeto oo aloe vera gel. Aloe verada timaha aad bay ugu fiican tahay, timaha aad bay u bixisaa. Neem leafka sidoo kaleeto timaha dhaqsee bixiyaan, wax degdega bixiyo waaye. Mooska sidoo kaleeto, mooska waa borotiin, ma fahanteen? Haddana waxaan sameynaynaa geedkaani si kaleeto laguma waxeyn karo. Waxaa iska jaraysaa geesahaas mudcaha wax ku yaalo waxaa iska jaraysaan, ma fahanteen? Saas ku jar, dhanka kala jar, dhadhadhac, kaaliska arag. Haddii kale waxaas wuu ku mudmudayaa, ma fahante? Saas dhaysaa dhexda, haddana mindidaas isku qabsanaysaa, waxa ku dhex yaalo aa u baahantaa ku dhex jira, ma fahanteen? Fahant? Kaas iska tuur, qaadadii soo qabso, kala bax waxa dhexda ku jira. Ma aragtaan waxa dhexda kula jira? Ka fiiqo. Waa kaasaa, enough. Haddana waxaan sameyneynaa ghee-ga, subag waaye. Okay, haddana waxaan sameyneynaa, okay, waa subag waaye, qaado subag ah ku dar, enough. Subag bahalka iga halaabay, waxaa iga halaabay, dhib ma lahan. Okay, haddana waxaan ku dareynaa sweet almondka oilka. Timahu u fiican yahay, saa-id uu fiican yahay, saa-id. Waxaan sameyneynaa sug hadda adinka aniga waa qiyaasan karaa, laakiin adiga hadda u baahan tahay qaadaha ka badinin. Aniga laakiin I can do it because waxaan isticmaalayaa 3 years, faa'iidadeeda arkay. Saas darteedaan waxaan rabaa gabdhaha walaalahayga inaan la wadaago. Gabdhaha keliya maahan, wiilasha xataa timaha oo ka dhammaanayaan hadday marsadaan wuu fiican. Waxaa waaye kan, waxaa grape seed oil waaye, waa aragtaan, caagadihiina ha u bixinayaa muddo haysta. Kan waxaa waaye mustard oil waaye, asigana qaada ku darayaa. Mustard oilka timaha ayadana saaid bay ugu fiican tahay, tinta agoolka leh, tinta oo maxaa leeyahay ah. What caagadihii aan isku qaldaa, bismillah, maxay tahay? Okay, tan waa olive oil, iyadana olive oilkaas baan ku daraya hal qaada, ayadana extra virgin waa weli caad, olive oil keliya maahan. Extra virgin waaye, aad bay u fiican tahay. Waa wax aan muddo isticmaalayo oon faa'iidadeeda arkay, fahanteen? Kanna waa coconut oil oo asagana organic ah, waa aragtaan, wax kuma jiro, coconut oilka sidiisa ah waaye. Qaadaan ku darsanaa asigana. Aniga aloe vera saaid aan u isticmaalaa, ma fahanteen? Ayadoo oil ah waa hadda kan. Timaha aloe verada aad bay u bixiyaan. Qofkii oo timihiisa raba inay baxaan, aloe verada ha isku badsado. Aloe vera gel, aloe vera nini nin, wax kasta ha isticmaalo.
Allah mustacaan. Qaadada inaan soo dhaqo waaye. Malabkaasito asigana waxaa waaye bahalki, waxaan ku darayaa laba qaado. Ma fahanteen? Natural waa, ma aragtaan? Laba qaadaan ku darsanayaa. Waa isku soo shiida, waa isku soo noqonaynaa. Haddana waa ujeedaan, waa soo shiiday afaarihii, waa kaasaa, saasoo noqday. What's that? Caawaha maleen mooskii waa dhib ma lahan. Waa ujeedaan, waa soo shiiday. Soo marka waxaa sameynaya hadda, liintaas waxay caawinaysaa scalpka inay nadiifiso, haddii oo ogoolka ku jiro, haddii oo maxaa leeyahay scalpkaada jiran yahay. Marka waxaa sameynaya liin dhanaan yaraan ku tuujinaya wax yar, ma fahanteen? Waa kaasaa, khalaas. Waa ujeedaa, liin dhanaanaan ku tuujiyey hal xab liin dhanaan, jab liin dhanaan waaya, waa jab liin dhanaan aan ku tuujiyey. Soo marka hadda waxaa sameyneynaa, madaxeedan ku qabanaya, inta kaletana qaybta kalan sameynayana waa la soconaysaa. Qaybtan waxaa iska leh gabdhaha oo maxaa lahay pregnantiga ah.